Soomaaliyeed waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u imid inaan ka tacsiyadeeyo argagaxii, arrintii argagaxa lahayd ee ka dhacday xalay Top Coffee, oo dad dhallinyaro ah oo jawi qaadanayay, isla markaasna rabay inay fiirsadaan ceyraha Euro finalka, lagu gumaaday halkaas. Runtii waa arrin xun, arrin fool xun, arrin laga argagaxo waaye in magaaladii centerkeedii, weliba xaruntii nabad sugidda qaranka iyo meel aan ka fogeyn madaxtooyadii dalka, in dadka intaas la-eg lagu gumaado, dowladdana aysan ka warqabin. Waxaa ka soo wareegatay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed niman argagixisa, halkaasna hub iyo wax loogu geeyey, laguna dhexlaayay dad masaakiina iyo kuwii laftigooda weerarka soo qaaday. Runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe ka soo darayo, walow uu fiicnaa afartii shantii biloodoo lasoo dhaafay, hadda aaduu faraha uga sii baxaya. Ummadda Soomaaliyeedna dhiiggeeda daadanaya ma fiirsan karno maalin walbo in 10, 20 ay dhimato, 50 ilaa 100 qofoodna ay dhaawac noqoto oo disable aan shaqaysan karin ama dadka aan waxba u zaa'idin karin oo dad naftooda ayaga keliya la tacaala ay noqdaan. Wax la fiirsan kara maaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa isla xisaabtan dhaba in la keeno dadkii ka dambeeyey dembiyadaas, sidii xabsiga dhexe lagu galay, ciddii ka dambeysay, ciddii fududaysay. Runtiina waxaa mar walba qalad ah oo wax loo dulqaadan kara aan ahayn inuu fal dembiyeed dhaco, dad lagu gumaado, lagu laayo, haddana aan hal qof loo soo xirin, hal mas-uul aan shaqadii looga qaadin, hal qofna aan loo ciqaabin. Runtii wax la fiirsan kara maaha, ummadda Soomaaliyeedna waxay mudan tahay ma aha. Waxaan rabnaa, anoo mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyadeynaya dadkii ummadda Soomaaliyeed ee sida naxariis darrada loo laayay, ase ka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyey argagixisada. Baabuurka hadda baabuur weynaa la sheegaya, baabuur weyn oo waadixa meesha yaalla oo xitaa cidda iskale la aqoonsan karo. Lagama yaabo in laga daba tago oo xitaa lasoo sheego qofkii ka dambeeyey oo baabuurkaas lahaa iyo meeshii looga qaatay iyo qaabkii loo qaatay. Ase ka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyey argagixisada. Baabuurka hadda baabuur weynaa la sheegaya, baabuur weyn oo waadixa meesha yaalla oo xitaa cidda iskale la aqoonsan karo. Lagama yaabo in laga daba tago oo xitaa lasoo sheego qofkii ka dambeeyey oo baabuurkaas lahaa iyo meeshii looga qaatay iyo qaabkii loo qaatay. Runtii wax la fiirsan kara maaha dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalin walba daadanayo, hadday nabad sugid noqon lahayd, hadday military noqon lahayd, hadday booliis noqon lahayd iyo hadday cid kale oo mas-uuliyaddeeda la noqon lahaydba. Waxaan rabnaa in sharciga la hor keeno. Baarlamaankana waa uga hadli doonaa, waana sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Lama fiirsan karo in xabsigii dhexe ee Soomaaliyeed oo sidaan ognahay loo ilaaliyo in gudaha hub inta lagu geeyay ka dhex dagaalamaan, dadna ay ku laayaan, qaarkoodna sida la sheegaya leeyahay waa baxsadeen. Isla 72 saac gudahooda in dad cayaartooy fiirsanayo banooni la dheelayo lagu dhibaateeyo, ayada laftigeeda lagu gumaado, wax la fiirsan kara maaha. Jawaab cad aan ka rabnaa dowladda iyo dadka mas-uuliyadda amniga haaya inay ka soo jawaabaan arrintaas. Waana mahadsantiin.
Waa su-aalo isweydiin mudan. 72 saac ka hor waxaa la weeraray saldhigga dhexe la weeraray, halkaa gudihii Al-Shabaabkii ku jirayaa qoryo loo qaybiyo. Maanta in qoryo loo qaybiyo kadibna ay ka dhex dagaalamaan waa fadeexad weyn waaye. In wax la iska weydiiyo ayaa la doonayay. Maxay kusoo biyo shubatay in taliyaha asluubta, Taliye Shub, inuu yidhaahdo waan u mahadcelinaynaa qoysaskii ciidamadii difaaca ee iska celiyey kooxda Shabaab ee qoryaha ku dhex helay gudaha xabsiga, sidoo kalena taalaan u dhisi doonaa askarigii diiday inuu furo albaabka si ay maxaabiista gudaha ku jira ay howlahoodana u qabsadaan, kuwa bannaanka taaganna ay gudaha usoo galaan. Wuxuu yidhi taalaan u dhisayaa kii diiday ganjeelka in laga baxo iyo in la soo galo, taasoo ku tusinaysa taliyihii asluubta meesha baaritaankiisu uu ku egyahay. Madaxweynihii qaranka iyo xukuumaddiina cid u tallaabo qaaday oo arrintaasi xil iska saartay haba yaraatee ma jira. Fadeexad ka weyn male in xabsiga dhexe maanta Shabaab ku jira ay qoryo helaan oo ay dagaalamaan, ayadoo fadeexaddii qaata bilaahi laga taagan yahay oo la yaaban yahay oo dowladdu ay ka aamustay oo ka soo qaaday wax aan waxba ka jirin oo ay ka soo qaaday wax iska daciif oo aan muhiim ahayn. Dantu waxay kaliftay in 72 saac kadib la weeraro xarunta NISA meel aan ka fogeyn, sidoo kalena la weeraro madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Taasoo micnaheedu yahay fashil kale oo amni darro oo muddo kooban gudahood soo wajahay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadu markay inay afka furtaan, go'aan cad la yimaadaan oo ay qiraan fashilka amni darre ee caasimadda, waxa weeye waa wax weyn oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, wax badanna aan ka sugaynay xildhibaanada. Waadna ogtihiin, xildhibaanada qaar baa Ilaahay sixirkii Jabuuti laga keenay ka muujiyey, qaarna weli sixirkiibaa hayo. Waxaan arkayaa inay weli u hoggaansan yihiin maamulkii Damujidiid. Waxaan arkay Daahir Amiin Jeesow oo Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiri jiray oo afka furtay oo qayla dhaaminaya. Ma islahayn marnaba Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadli doona ee fashilkan amni darro ee caasimadda soo wajahday. Waxaana leeyahay horta Daahir Jeesow waad ku mahadsan tahay, waa Ilaahay mahadii. Haddiiba Daahir Amiin Jeesow xaqa ka hadlayo, waxaa noo wada muuqda in sixirkii Jabuuti uu shaqayn leeyahay. Maanta waxaan aragnaa rag badan oo shalay ku kalsoonaa ee iska taageeri jiray Damujidiid maanta inay xaqa arkayaan. Waxay tusaale u tahay in la gaaray waktigii runta iyo xaqiiqda la isku sheegi lahaa. Waa isku soo dhammaatay mala-awaalkii, waa isku soo dhammaatay sixirkii, waa isku soo dhammaatay fikradihii kale ee lagu marar habaabinayay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hadda waxa weeye waa la xisaabtan banaanka yaalla, aynu isla xisaabtanana, ceeb ma aha. Xildhibaanada marka dhiigga shacabka ka hadlaya oo amni darrada banaanka keenaya oo la xisaabtamaya xukuumadda oo meediyaha taagan oo dadkii u hiilinaya, qaar baa inta lacag la soo siiyo waxay baraha bulshada ka leeyihiin Etoobiyaanay u shaqaynayaan, Etoobiyaankaa lacag soo siiyey, Etoobiyaankay la safan yihiin, waxay diidan yihiin Shabaab inay laga guulaysto iyo wixii lamid ah. Bal Ilaah idinku dhaariyo, qofka maanta dhiigga daadinaya, ninka aamusan iyo kan maanta u hiilinayo oo banaanka taagan, keebaa ummadda Soomaaliyeed xiga? Dadka inay runta isku sheegaan muhiima. Haddaan run la helin, xaqiiqda iyo nolosha dhabta ah lagama salgaari karo. Marka waxaan leeyahay waa fashil amni darro, waa fashil arrimo siyaasadeed, waa fashil dagaalkii ciribtirka Shabaab ku yimid. Xasan Sheekh waa galbaday, laakiin su-aashu waxay tahay, ma laga badbaadin doonaa dadka maanta dhibaatada iyo qaribka ku jira? Waxaa ka mid a dadka intii noolaydna amnigoodii halisay ku jirtaa, intii dhimatana qabuurihii baa laga soo faagaya. Irsaaqadii yareed ee 100-ka dollar qoyska loo dirayana $95 baa u dhacaysa, $5-na dowladdii Soomaaliya qaadanaysa. Waa $200 oo dirto oo $10 laga jaranayo, waa $100 oo $5 laga jaranayo, waa adigoo xamaali ah oo $3 $1 lagaa jaranayo. Kuwii noolaana dhiigoodii baa la miiranayaa, kuwii dhintay qabuurihii baa laga soo saarayaa, qaybna kuwii noolaa waa la barakicinayayo. 400 oo qoys ayaa maanta homeless oo banaanka taagan. Ceeb dhiman iyo fashil dhiman ma jireen. Allow sahla amuuraha. Waxay kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Aniga runtaada igu imaanaysaa, xaqiiqdan daaha ka roga. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan idinle meel kasta waa joogtaan, nabadgelyo.